Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono warar deg deg ah oo inaga soo gaadhaya dalka Etoobiya. Maxaabiistii Oromada ee muddada dheer xabsiga ku jiray ayaa markii ugu horreysay warbaahinta hor yimid, islamarkaasina shir jaraa-id qabtay. Maxay ka hadleen? Waxyaabihii ay ka hadleen iyo guud ahaanba xaaladooda arrimihii ku hareereysnaa ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa deegaanka Amxaarada oo ay xiisad xoogani ka taagan tahay, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna la sheegay inuu aagaasi gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalkaasi Etoobiya ayaynu qodobkani ku qaadaa dhigi doonaa 10-ka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabbi idmo. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo aan arrimahan wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow.
Gulada waa mahadsan tahay, daawadaashan salaamayna.
Intaas kadib, Oromadii xabsiga muddada dheer ku jirtay ugu dambeyn way hadleen.
Aad iyo aad.
Maxay sheegeen?
Waa mahadsan tahay Guladow. Mar kale waxaan ogeyn dhowaan in dowladda Etoobiya mid ka mid ah xabsiyada aadka loo ilaaliyo ammaankooda oo maxaabiist siyaasadeed ay ku xirnaayeen in ay dowladdu albaabka ka rogtay oo ay sii daysay qaar ka mid ah ama xubno ka mid ah, kulli ma wada ahayn, xubno ka mid ah maxaabiistii siyaasadda u xirnaa ee ku xirnaa xabsigaasi Qaaliti, oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada oo muddo dheer qowmiyadda Oromada ay dalbanaysay in la sii daayo. Weliba kurkoodii ama madaxoodii la oran karo qowmiyadda Oromada iyo dad ay aada ugu hiran jireen, hadalkooda ay maqli jireen, taageero badanna qowmiyadda Oromada ku dhex lahaa, dadka Oromaduna ay aad waxaa weeye hadaladooda iyo maaragtay aad u jeclaayeen oo aad ay u taageerayeen. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ahaa Jawaar Maxamed iyo Bekele ama Bekele Gerba iyo siyaasiyiin kale, kuwa dee Tigray ahana waa ku jireen oo Sebhat Nega asaasihii TPLF,
kuwii hadalhaynta badan ka abuuray.
Ha, kuwa Axmaarahana waa ku jireen oo Iskander oo kaleeto oo ahaa nin aad xag jir u ah. Kaa isaga isla markiiba markii lasii daayey maalin kadib wuxuu sheegay in furinta dagaalka uu tagayo, TPLF-na uu la dagaalamayo.
Oo ninka show haddaa halka yar hakato, ciil baa xabsiga ku hayay show.
Ninka dee xagjir buu, xagjirda maqashana waa nin waxaa weeye aad u fog weeye. Marka isagu maalin kadib markii lasii daayay wuxuu sheegay inuu furinta dagaalka uu tagay oo uu dagaalka uu qeyb ka noqonayo, isla markaana uu la dagaalamayo kooxdan Tigrayga ee waqooyiga Etoobiya dowladda kula dagaalamaysa.
Waayo, haddii uu dee dowladda sidan u taageersanaa, muxuu xabsiga ugu jiray?
Wuxuu xabsi ugu jiray siyaasiyiinta dowladdu aysan ku qanacsanayn habdhaqankooda iyo qaabka ay u wadaan bay ahayd, ee dadka inay iska horkeenayaan oo kaleeto oo nacaybka uu aad ugu fogaa ayuu ahaa. Marka waxaa in muddahaba ama maalmihii lasoo dhaafay aada looga dhursugayay siyaasiyiintan, gaar ahaan kuwan Oromada oo ahaa kuwii aadka looga sugayey in ay ka hadlaan xiritaankoodii iyo qorshahooda kan xiga iyo fikirkooda ama maaragtay mabda'ooda ku aadan xaaladda hadda dalka Etoobiya uu marayso, inay ka hadlaan oo warbaahinta ay la hadlaan. Qowmiyadda Oromadana aad bay uga dhursugaysay. Dad badan oo qowmiyadda Oromada ka mid ahana Addis Ababa iyo meelihii ay deganaayeen ayay soo aadeen. Jawaar oo kaleete dee Addis Ababa ku sugnaa baa layidhi. Ninkii ahaa Bekele Garbana isagana Naasireed buu aaday baa layidhi, oo hoygiisa iyo halkii uu deganaa ahayd. Siyaasiyiinta marka maanta shir jiraad bay qabteen. Aad baa loo xiiseynayay, aad baa looga dhursugayay. Qowmiyadda Oromada aad bay waxa weye arrintan ay dhegta ugu taagaysay, bal waxa ay dhihi doonaan iyo waxay ka warbixin doonaan. Ilaa hadda waxaanan wax xoga ka haynin iyaga xiritaankoodii waxa ay ka dheheen. Laakiin xiritaankooda waxaan ogay inuu ku yimaaday ninkii fanaanka ah ee bishii Luulyo ama Julaay 2020-kii la dilay, Hachalu Hundessa la oran jiray, xilligaas oo qowmiyadda Oromada ay kacdoon samaysay, in siyaasiyiintan ay xilligaasi dowladda xabsiga ay dhigtay, iyagoo markaasi lagu eedanayo inay hormuud u ahaayeen dadkii xilligaasi Oromada ahaa ee dalbanayay in lasoo qabto dadkii fanaankan dilay. Marka iyaga hadda xiritaankoodii iyo sababaha loo xiray iyo wixii maarata ay la kulmeen iyo waxa weeye waxa ay ka yidhaahdeen ma hayno xogta, laakiin waxaan haynaa ilaa 7 qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii ay shirka jirayd ay uga hadleen siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada, Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed.
Maxaa ka mid?
Qodobadaas waxaa ka mid ahaa, kow, waxay dhaheen waa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyaa dilkii fanaankii Hachalu Hundessa ee Luulyo 2020-kii oo ahaa kii loo xiray sababtooda.
Matiibay daba taagan yihiin?
Sababtiis kii bay daba taagan yihiin weli.
Armaa lagu celiyaa?
Maadaama ninkaas dilkiisii ilaa hadda Aan wax macluumaad ahaa iyo wax xog oo rasmi aan laga haynin. Waa jireen dowladdu shakhsiyaad ay u soo qabatay, laakiin ma jiraan dad ilaa hadda loo xukumay dilkii ninkaasi. Marka waxay dalbadeen kow in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sababta iyo ciddii ka dambeysay dilkii fanaankaasi oo iyagu wadaba aan ay xabsi ku mutaysteen.
Ma laga yaabaa intay dibadbaxyo soo abaabulaan sidii oo kale oo dad la laayeen haddana lagu tuuro?
Horta waa utun iyo su-aal Oromadu weli ay qabto, jawaabna ay ka sugayso in dowladdu ay ka bixiso, maadaama waddanka dowladdu ay maamusho, cid kastoo cid dishana dowladdu ay tahay inay soo qabato, maxkamadna la horkeeno, lala xisaabtamo oo baaritaan lagu sameeyo. Dowladda ayay saaran tahay mas-uuliyaddaasi. Oromaduna weli su-aashaas waa taagan tahay. Marka in hadda mudaharaadyo ay kicin doonaan lagu dalbanaya arrintaasi ma muuqato, laakiin baaqa hadda qowmiyadda hadda siyaasiyiinta kasoo baxoo kaleete waa wax caadi ah, waana su-aalaha qowmiyadda Oromada ay doonayso in laga jawaabo, laakiin hadda ma muuqato inay ku degdegi doonaan in mudaharaadyo ay sameeyaan. Arrinta labaad ee ay ku baaqeen waxaa weeye in beesha caalamka ay u istaagto sidii xal waara looga gaari lahaa loona joojin lahaa colaadda waqooyiga Etoobiya ee November sanadkii 2020kii waxa weye bilowgeeda bilaabatay ilaa haddana socota, oo aad mooday in la isku mari lahayo kolba dhinac la isu eryanayo. Arrinta saddexaad ee ay ku baaqeen waxaa weeye in dagaalka la joojiyo. Iyaga macnaha tan waa beesha caalamka way fariinta u dirayeen oo ah in beesha caalamka ay hor ay garab istaagto dadaalo lagu joojinayo dagaalka. Iyagu marka si muxuu ahaa siyaasiyiin ahaan ama ka siyaasiyiin ahaan bay ku baaqeen dagaalkan waqooyiga Etoobiya ka socda in la joojiyo. Arrinta afraad, waxay dowladda federaalka Etoobiya ugu baaqeen in la sii daayo dhammaan maxaabiista siyaasadda u xidhan ee ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka Etoobiya. Cabdi, ma aqaano halkaas waxaan u malaynayaa Aad iyo aad oo qowmiyadda Oromada hadda siyaasiyiintan la sii daayey iyo dhammaanba qowmiyadda Oromada marka la fiiriyo, gaar ahaan dadka taageersana siyaasiyiintan xirnaa la sii daayey, waxay aada u qabaan in hadda la joogo xilligii dhammaanba maxaabiista siyaasadda u xiran ee gudaha Etoobiya xabsiyada ku jira ee dowladdu ay xidhay in la sii wada daayo si looga baxo khilaafaadkan iyo dhibaatooyinkan waddanka hareeyey ee weliba dagaalada sababay.
Janis.
Arrinta shanaad ee ay ku baaqeen ee shirkooda jaraa'id ka midka ahaa siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada ee xirnaa la sii daayey waxaa ka mid ahaa in ay sheegeen in ay difaacayaan oo mar walba ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen xuquuqda dadka Oromada ah ama qowmiyadda Oromada ah. Waana waxyaabihii dee lagu xidhay looga shakisnaa ee fanaankii la dilay iyo in ay iyagu oo Jawaar waan ogeyn dibad joog buu ahaa. Markii isbedelku dhacay wadan kusoo laabta, baasaboorkiisi uu iska dhiibay, dadkii argagixisada ama liiska argagixisada ku jira ayuu ahaa ee Etoobiya inuu soo galo mamnuuca ka ahaa. Waxaana waxay ku timaaday uun ololihii ay ugu jiray in qowmiyadda Oromada cabashadeeda iyo xuquuqdeeda meel la saaro. Arrinta lixaad ee siyaasiyiintan qowmiyadda Oromada ee la sii daayey ay shirkooda jira ku sheegeen ay kusoo hadal qaadeen waxaa weeye in dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya ay si shuruud la-aan ah dagaalka u joojiyaan, iyadoo oo dhinacna uusan shuruud iyo maaragtay wax isaga u gooni ah ama rabitaan isaga maaragtay u gooni ah ama u gaar ah waxa weeye uu ku xidhay dagaalka. Waa in si shuruud la-aan ah dagaalka u joojiyaan bay dhaheen dhinacyada Etoobiya. Arrinta toddobaad ee ugu dambeysa ee xogahan ka helaa shirkooda jirayd, waxay ku baaqeen in qowmiyadaha Etoobiya dhammaantood ay u istaagaan in ay cambaareeyaan dagaalka waqooyiga Etoobiya, isla markaana laga soo horjeesto oo la diido hadallada nacaybka ku salaysan iyo sidoo kale ololahan dagaalkan iyo fariimo kasta oo dhiirigelinaya in dagaalkan lasii wado, isla markaana waxaa weeye wadanka Etoobiya uu dhibaato usii horsado. Toddobada qodob waxaan kasoo qaadanay nuxurka shirka jaraa'id ee ay qabteen siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada ee gaar ahaan Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed oo aada loo sugayey, dad badanna ay ka warsugayeen inay ka waxaa weeye warbixiyaan, xog dhammaystiranna ay ka keenaan ama ay xog dhammaystiran dadka ka siiyaan, gaar ahaan qowmiyadda Oromada iyagu aada u sugaysay iyo Etoobiyaan kaleetaba xiritaankoodii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo dembiyadii dowladda ay ku eedeysay iyo hadda waxa keenay sii deyntooda. Marka waxay moodaa hadda wax xoga in ay ka hadleen iyo inaysan ka hadlin wax xooga kama hayno. Iyaga sababtay u xirnaayeen iyo marxaladii kala duwanaa ay soo mareen iyo sababta hadda keentay dowladdu inay sii dayso.
Waa tahay. Bal haddaynu qodobka inta uga gudubno, waxaa jirta xiisad la sheegay inay ka aloosan tahay deegaanka Amxaarada.
Aada iyo aad.
Xagee wax ka khasan marayaan?
Gulada waa mahadsantahay. Inta aanan u gudagelin xiisadda deegaanka Axmaarada ka alusan, siyaasiyiintan haddii ay ka hadleen xidhitaankooda iyo waxyaabihii sababay iyo intii ay xirnaayeen, xaaladihii iyo duruufihii ay soo mareen iyo sababta hadda keentay dowladda in maarata ay sii dayso, oo dowladda iyadu dabcan dhankeeda ay ku sheegtay cafis ay u fiisay siyaasiyiintii siyaasadda ee arrimaha siyaasadda u xirnaa, haddii ay ka hadleen waa goonideeda. Haddii aysan ka hadlin, waxaa moodaa in ay qaateen go'aan ah wixii iyaga lagu xiray iyo wixii soo gaaray inay halkaa ay ku dhaafaan oo dib dambe mooye hadda aan lasoo hadal qaadin. Laakiin ayaga ay uga murug iyo culays badan tahay xaaladda dalka Etoobiya hadda uu marayo iyo marxaladahan qallafsan ee dalka Etoobiya uu wajahayo. Aanu imaado marka deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waxaan ognahay markii siyaasiyiintan dowladdu ay qaadatay go'aanka in la sii daayo in guux fara badan iyo hadalhayn badan ay arrintan ku abuurtay deegaanka Axmaarada, oo siyaasiyiintoodii iyo mas-uuliyiin kala duwan ay aada uga soo horjeesteen in la sii daayo nimankan siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ee Sebhat Nega asaasihii TPLF oo ka mid ka ahaa, oo iyaga ay u arkayeen in dowladdu ay ku degdegtay, islamarkaana uu ahaa qorshe lama filaan aha oo aan laga fiirsanin oo waxa weye dowladdu ay qaadatay. Arrintaa guux fara badan ayay dhalisay. Waxaa kaloo iyadana guux iyo hadalhayn badan abuurtay baa laleeyahay oo deegaanka hadda Axmaarada aad looga dareemaya daba iyo dacalba, dowladda oo hadda qorsheynaysa in ciidamada gaarka ee Axmaarada iyo maleeshiyaadka Faana laga soo saaro gobolkan Walqeyt oo ah deegaanada ay ku muransan yihiin qowmiyadda Axmaarada iyo Tigrayga. Maalmihii u dambeeyena dagaallo culus ay ka dhaceen, qowmiyadda Axmaaradana ay sheeganayso, Tigreyguna ayaguna ay si gooni ay u sheeganayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa gaaray xarunta gobolka Axmaarada ee Bahardaar si uu xaaladda u dejiyo. Marka hore maadaama iyaga la isku xamanayay, hadda haddiiba siyaasiyiintii marka la sii daayay iyagu ay hadal maaragtay ay hadal iyo dood abuureen iyo guux fara badan iyo cabasho ay keeneen iyo go-aanka dowladda iyo qorshaha ku doonaysa in ciidamada laga saaro Walqeyt, ayaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku doonayo in tallaabada uu qaaday uu qiil u sameeyo, islamarkaana uu ku dejiyo oo uu ku qanciyo mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo siyaasiyiintii iyo xubnihii xisbiyadii mucaaradka ee Axmaarada inuu la kulmo, islamarkaana uu kala hadla arrintan, uuna u fasiro oo uu faahfaahin iyo xogo uu ka bixiyo sababta dowladdu ay go-aanada noocan ay u qaadanayso. Moodid isaga laftarkiisa in culeysyadan hadda waxa weeye ku dhacaya uu maaragtay isaga khafiifiyo. Waan ognahay xalay wuxuu soo saaray wasaaruhu inuu la hadlay oo markii ugu horreysay muddo intii uu dagaalka Etoobiya socday uu khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha ee dalka Maraykanka Joe Biden, oo markii hore de Maraykanka iyo waan ogeyn intii dagaalka uu socday dowladda Etoobiya Maraykanka waxay ku eedeynaysay in uu taageerayo kooxda TPLF. Itoobiyaanka dowladda taageersanna cadaawad ayay u maaragtay u muujinayeen dowladda Maraykanka. Marka waa markii ugu horreysay Abiyina waxaa moodaa inuu aada uga faraxsanaa in ay wada hadlaan oo xiriir toosa oo maaragtay aan loo kala dabqaadaynin uu khadka telefoon ku dhex maro isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka.
Waaya, ugu dambeyntii
Marka socdaalkiisan xitaa deegaanka Axmaarada lafteeda uu ku tegay waxaa macquul ah in ay qayb ka tahay wadahadaladii iyo waxyaaba ay isku afgarteen madaxweynaha Maraykanka oo ah in Abiy ciidamadiisa iyo deegaanka Axmaarada ciidamadooda laga soo saaro deegaanada Tigrayga iyo Axmaarada ay ku muransan yihiin, oo iyagu saldhig ama maaragtay gundhig ama sababba u ahaa colaadda waqooyiga Etoobiya.
Waaya, ugu dambeyntii markaad fiiriso ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku baaqaya in ciidankii Amxaarada laga soo saaro meelihii lagu muransanaa, markaad fiiriso shirka jaraa-id ay qabteen siyaasiyiintan Oromada oo inta badan u muuqda kuwo Etoobiya lagu badbaadinayo, wixii horey u dhacayna lagu iloobayo oo aan hadda loo baahnayn in lasoo qufo, oo ay muuqanayso in Oromadu ay si hoose u wada hadashay siyaasiyiinta in lasoo daayo, iyaguna ay si hoose arrimahooda u xalistaan, balaas ciidankii Amxaarada oo laga soo saaray deegaanka Tigreega, arrimahaasoo dhan markaa isu geegeyso, Ilka Casow, ma ku muuqataa in dabayshii ay waday ama garwadeenka ka ahayd siyaasadda Amxaaradu ee xagjirka ah ee ku dhisnayd in Tigreega la muquuniyo kow oo la burburiyo, inta kale Etoobiya kasoo hadhana iyadana andinat lagu maamulo, dabayshaas inay gudhay oo ma ku muuqataa hawshu dhinac kale isu bedeli rabto?
Aad u mahadsan tahay. Waa runta guridu marka la fiiriyo tallaabooyinkan dhammaan uu qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo siyaasiyiintan qowmiyadda Oromada kasoo jeeda shirkooda jiraa'id, nuxurka marka la fiiriyo waxay moodaa in la qaatay qorshe ah in wax walba laga hormariyo waxaa weeye danta guud, dagaalka la joojiyo, maxaabiista siyaasadda u xiran la sii daayo, deegaanada lagu muransan yahay ciidamada Axmaarada laga soo saaro. Ra-iisul wasaarena waxaa moodaa Markii hore siyaasiyiintan sababaha loo xiray waxaa loo arkayay inay ahaayeen niman aad saameyn ugu dhexleh qowmiyadda Oromada. Haddii doorasho loo dirana, Ra-isul Wasaare Abiy Axmed inuu waxa weeye duhur ama subax horeba inuu waxa weeye xafiiska uu banaynayo, nimankana ay noqon lahayn nimankii isaga xafiiska maarata kala wareegi lahaa. Taa saa daraadeed baa waxa weye lagu eedeynaya ra-isul wasaaruhu isaga oo ka hortagaya in nimankan ay kursiga ku celiyaan inuu xabsiga isaga geliyey. Waxayna ahayd wax la filayay oo la rajeynayay oo marar badan xitaa inagu aan sheegnay in Abiy uu qorsheynayay doorashada markuu guuleystay kadib in siyaasiyiintan uu sii daayay, maadaama markii hore wuxuu uga baqayay ay ahayd in doorashada ay caqabad ku noqdaan isaga. Marka maadaama doorashadii hadda ay dhamaatay, siyaasiyiintan hadda uu maaragtay uu sii daayay, wuxuu qaatay qorshe ah si uu si nabad aha oo walwal la'aan ah oo cabsi la'aan ah oo murug la'aan ah waxa weeye uu xabsi uu xafiiska ugu sii joogo, Itoobiyana ay nabad u sii ahaato, in wax ugu horeeya ee loo baahan yahay ay tahay in maxaabiist siyaasadeed ee xabsiyada ku jira la sii daayo ee murankan badan dhaliyey, qowmiyadda Oromadana waxa weeye iska horkeentay, in dagaalkan hadda waxa weeye meelahan lagu munansanya maadaama ay ubuc yihiin in iyadana ciidanka Axmaarada laga soo saaro. Sababtoo Tigray baa laga saaray haddii la dhaho, waa aad bay u adkaanaysaa oo Tigray dastuuriyan iyaga deegaanada iyagu hoos tagaa oo xilligii iyaga wadanka ay maamulayeen ay qabsadeen bay xalaalaysteen oo baarlamaanka aqalka golaha federationka ay marsadeen. Marka dastuuriyan deegaanada iyaga hoos tagayaan, iyaga marka ka baxa hadda in la dhaho macquul ma noqonayso, cid xoog uga saari kartana ma jirto. Haddii maanta laga saarana berri way kusoo laabanayaan. Marka waxa hadda meelaha aadka la isugu haya dhibaatadanba ay ka taagan tahay ee dagaalkan bilow deegaanadan weeye. Abiy marka waxaa moodaa inuu qaatay qorshe ah maadaama maxaabiist siyaasadeed intii hadda ugu cuslayd ee aadka loogu muransanaa uu sii daayay oo Sebhat Nega TPLF lagu raaligelinaya iyaga laftirkooda si maaragtay loo dejiyo, in deegaankan waxa weye lagu muransan yahay ama deegaanada lagu muransan yahay ciidaman Axmaarada laga soo saaro si xaaladda loo dejiyo, kadibna waxa weeye wadahadallo loo galo, heshiisna loo gaaro colaadan, kadibna waxa weeye saas xaalku uu ku dego oo dagaalka lagu joojiyo.
Durbaankii colaaduna ku dhamaado.
Aad iyo aad. Marka waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu qaatay qorsho uu si nabad aha inta waqtiga uga hadhay uu xafiiska kusii joogayo, isla markaana uu ku doonayo in wax walba oo caqabad ah oo dhibaato hoo jirta hadda aysan joogin xilligii gacanka hadal iyo maaragtay hanjabaad iyo dagaal lagu xalin lahaa, laakiin lagu xalin lahaa tanaasul, is-afgarad, wada hadal, wadajir, maaragtay la muujin lahaa lahaansho iyo lexjecelo, saana maaragtay xaaladda lagu dejin lahaa.
Waata aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan qodobkana intaasi aan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iyo sanad iyo bilooyin Etoobiya ay durbaanka colaadu si fiican uga garaacmayey, halka ay u jihaysan doonto aynu isha ku hayn doonno. Nabaday daawadayaal.